Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiya nooca sawir ay ka qaadeen ama ay soo bandhigeen kadib markii ay xireen gabdha caanka ahaa baraha bulshada, kuwaasi oo hadalhayn xoogan ay ka dhalatay sawiradii laga qaaday. Gabdhaha ayaa lagu kala xiray saldhigyo kala duwan oo gobolka Banaadir talisku ay ku leeyihiin, waxaana markii dambe taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ama booliiska gobolka Banaadir loo gudbiyey, iyada oo markaasi kadib ay soo bandhigeen taliska qaybta guud sawiro ay ku baahiyeen bartooda gaarka ah, waxaana hadalhayn xoogan ay ka dhalatay sawiradaasi oo dadka ay hadal hayeen nooca sawir ee booliiska ay baahiyeen iyo muuqaaladii hore ee gabdhahaasi caanka ahaa laga arki jiray. Farqi weyn ayaa u dhexeeyey sawirada booliiska ay baahiyeen iyo muuqaaladii hore loogu arki jiray gabdhaha. Balse taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo wareysi gaara siiyey BBC da ayaa faahfaahiyey sawirada ay soo bandhigeen booliiska ee hadalhaynta xoogan ay ka dhalatay, waxaana uu sheegay in saraakiisha booliiska ee ku sugan talisyada kala duwan ama saldhigyada kala duwan ay haystaan noocyo kala duwan oo taleefano ah iyo kaamirooyin, isagoo sheegay in sawirada lagu kala qaaday kaamirooyin iyo taleefano kala duwan, taasina ay keentay farqiga hadalhaynta xoogan ka dhalisay baraha bulshada ee ku aadan shakhsiyaadkan caanka ka ahaa social mediaha ama aaladaha bulshadu ay ku kulanto ee hadalhaynta xoogan uu dhaliyey sawiradii laga soo qaaday, kadib markii dhowr maalin baraha bulshada uu ka taagnaa buuq la xiriiray kacdoon bulsho ama kicin bulsho. Waxaana taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir uu sheegay in saldhigyada iyo saraakiisha kala duwan ee booliiska ay haystaan iPhone iyo taleefano Samsung oo kala duwan, waxaana saldhigyada qaar uu sheegay sidoo kale inay yaalaan kaamirooyin, taa oo keentay in farqiga sawirada la qaaday ay kala duwanaadaan. Kuwo ayaa muuqanayay ama muujinayay in lagu qaaday goobo mugdi ah, waxaana uu sheegay in loogooyinka ama saldhigyada qaababkooda ay kala duwanaayeen, taasina ay keentay farqiga ah in hadalhayn xoogan ay dhalato, iyadoo sidoo kale dadku ay hadal hayeen in muuqaaladii hore ee dhalinyaradan caanka ah ay baahin jireen ay ahaayeen kuway u isticmaali jireen filter, haddana ay yihiin booliiska sawirada ay qaadeen kuwa filter la-aana. Waana hadalhaynta xoogan waxa ka dhaliyey baraha bulshada ee taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir keentay markii dambe in faahfaahin uu ka bixiyo. Maalmihii ugu dambeeyay hadalhayntan ayaa ka taagnayd baraha bulshada, waxaana dadka qaarkood lagu soo qabtay dharkii ay ku dubeen muuqaalada loo haysto in ay baahiyeen ama ay ku eedeysan yihiin. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaana wada maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan, waxaana taliyaha qeybta guud ee booliiska Macalin Mahdi uu sheegay in ay tahay farqiga keliya in ay kala duwan yihiin goobaha dadka lagu soo kala xiray ama laga soo kala qabtay iyo taleefanada lagu sawiray, farqigana uu yahay intaasoo keliya, balse aysan jirin wax kale oo ku dugnaa sheekadaasi. Hadalheynta baraha bulshada ka taagneed ayaa ahayd maalmihii ugu dambeeyey sawirada laga gudbiyey dhalinyaradan caanka ahaa, balse booliisku hadday sheegeen in la horgeynayo maxkamadaha ama hay-adaha garsoorka ee ku shuqulka leh howlahan sida gaarka ay u galeen ama eedahan loo haysto.